Dhulbahantow, haddaad Garaad Jaamac inuu ninjaa baar samee yahay aa hubtaan, dhinaanaga ka soo qaada. Annaguna xaalbixinta 2000 ee halaad waa naga bixis, waa naga bixis. 2000 ee halaad haddaanu Isaaq nahay waa bixinaynaa dee. Ninkaas hadduu Caligeri noqon waayo, 2000 ee halaad waa siinaynaa dee. Oo geelida annagu noo baxaadan haddaad faraha ka taagtaagto dee waxay noqonaysaa nootaayadan 97-kii kaa saxeexay. Ninkii ugu horreeyey Dhulbaantee Ceergaaba soo gala 97-kii bay ahayd, nootaayu ku soo galay. Dee nootayadu ma saa u jeexjeexayaa un? Haddaan jeexjeexana waa garanaysaa dee. Dhulbaantow, Dhulbahantow, midh baa idira magaalada qariib baa ku tihin, magaalada qariib ayaa ku tihin dee. Adeero, qadiib edab la ahaada oo Ceergaabo adeer inta ka joogtaan oo la garanaya. Afarba islaamood baa ka dhaxasheen, afartaa islaamaha ka dhaxasheen haydugu eekaato. Wallaahi inaadan ragga faqiiriintaa dumarku ma rabaan. Inan baa Ilaahay u soo saaray inan Habar Jecloo laandheeraa oo Daacibilan laydhaa. Wallaahi ilaa Daacibilan anugu waan ku wataa gariga gardado way saaqa caadigeedina taas. Marka afartan guryaha islaamaha ka dhaxasheen, islaamo weli waxaan jeclay inay saddex islaamada Muuse Ismaaciil ahaayeen baan jeclay. Afarta guryaha dhaxasheen Garaad Jaamac waa mid nin bilaa la diyaar soo ti la yidhi isagu waa bilaa qoloba. Waane nin weyn oo bilaa qola oo sandale sita oo inaad garaada. Wallahi aanu garan maayo inaad oo 2024 lasoo qarxiyey oo lagu dhihi reerkan aad sheeganaysa mama tiidba, waa kii boqorku noo sheegay. Marka waxaan leenahay inaad Garaad Krishbo, Garaad Krishbo dhalay weeye isagu. Waa Garaad Krishbo, Garaad Krishbay, Garaad Krishbay, waa Garaad Jaamac. Miyaanu boqorku odhan waa nin Caligiri oo waxa dhalay odaygii Cali Darawal. Maxaa tiri Cabdow? Odaygii Karaash meel buu waan kula yaaba wallaahi. War horta Cabdi waxa weeye mataqaanaa ninka Ceerigaabo afar guryo islaama ka dhaxleen kule inuu Dhulbahantee afar islaamood oo islaama ka dhaxleen kule inaadan dee inuu wax ka hadlaa inaadan wallahi ma ahayn iyo bilaahi talaahi. Waa Dhulbahantow, Dhulbahantow, midh baa idira magaalada qariib baa ku tihin, magaalada qariib ayaa ku tihin dee. Adeero, qadiib edab la ahaada oo Ceergaabo adeer inta ka joogtaan oo la garanaya. Afarba islaamood baa ka dhaxasheen, afartaa islaamaha ka dhaxasheen haydugu eekaato. Haddaad faraha ka taagtaagto dee waxay noqonaysaa nootaayadan 97-kii kaa saxeexay. Ninkii ugu horreeyey Dhulbaantee Ceergaabo soo gala 97-kii bay ahayd, nootaayu ku soo galay. Dee nootayadu ma saa u jeexjeexayaa un? Haddaan jeexjeexana waa garanaysaa dee inaadan laba noo qolo meesha degan waad garanaysaa dee. Waa laba noo Isaaqii caadiga ahaaye dee, waa qolaha Bar Jeclaayo, qolaha Bar Yunisa. Inaadan gelin hore kusoo ama bixinayaan dee, gelin hore ayay kusoo ama bixinayaan. Marka afartan guryaha islaamaha ka dhaxasheen, islaamo weli waxaan jeclay inay saddex islaamada Muuse Ismaaciil ahaayeen baan jeclay. Afarta guryaha dhaxasheen midna waxa qoladii Michael Maryamaya baa ka dhaxasheen. Marka afartaa guryaha Ceerigaaba ku leediin, afartaa guryahayda dhibin ee aayar dhulka jooganiyow. War intaasaan leeyahay. Garaad Jaamac waa mid nin bilaa la diinaadan soo ti la yidhi isagu waa bilaa qoloba. Waane nin weyn oo bilaa qolaa oo sandale sita oo inaad garaada. Wallahi aanu garan maayo inaad oo 2024 lasoo qarxiyey oo lagu dhihi reerkan aad sheeganaysa mama tiidba, waa kii boqorku noo sheegay. Marka waxaan leenahay inaad Garaad Krishbo, Garaad Krishbo dhalay weeye isagu. Waa Garaad Krishbo, Garaad Krishbay, Garaad Krishbay ninkaasi. Wallahi inaan nin bilaana saba waa ninkaa 2024 leey reerkan ma tiida, reerkaasaa tahay. Nin qof bilaana saba haddaad doonayso waa ninkaa weyne lagu leeyey 2024 reerkan ma tiida, reerkaasaa tahay. Dee waa Garaad Jaamac. Miyaanu boqorku odhan waa nin Caligiri oo waxa dhalay odaygii Cali Darawal ya ayaa dhalay buu yidhi. Markaa ninkaa 2024 bilaa qolada ah haynoo sheegnaadan, qof kale inoo sheeg. Dhulbahantow, haddaad Garaad Jaamac inuu ninjaa baar samee yahay aa hubtaan, dhinaanaga ka soo qaada. Annaguna xaalbixinta 2000 ee halaad waa naga bixis, waa naga bixis. 2000 ee halaad haddaanu Isaaq nahay waa bixinaynaa dee. Ninkaas hadduu Caligeri noqon waayo, 2000 ee halaad waa siinaynaa dee. Oo geelida annagu noo baxaadan. Wallahi inaadan ragga faqiiriintaa dumarku ma rabaan. Inan baa Ilaahay u soo saaray inan Habar Jecloo laandheeraa oo Daacibilan laydhaa. Wallahi ilaa Daacibilan anugu waan ku wataa gariga gardaro inaad waa Isaaqii caadigeedina taasi, Isaaqii caadigee la sheegayey weeyaan inaadan intaasi Daacibilan gar iyo gardaraba waan ku wataa anuu niyow. Xabad oo fureen oo kale aad u weydeendii, xabad oo fureen oo kalaa ayaa u weydeendii. Run marka laga wada hadlayo, wallahi inaan loo eersanayey bilaahi talaahi cid la weydiinayaa inaanay jirin ba. Wallaahi Arab gacantooda ku go'ay.
Haddaan la dadaali laydinu halkaasuu istaago, mowqif buu qaato, go'aan buu yeesho, wuxuu yidhi: "War Arabow, inamariya." Buurtana waa la kiraystaaba dee. Haddaa buur weydeen, waa la kiraystaaba. Taa masalaha fuuli leydeen de. Waane muxuu haddii qoorta laydi jiro lugaha meermeersha. Halkii Cabdiqaadir Jirde tolkaa mariyeen ayaa adig inay ku mariyeen. Haddaa ay buurta kula geli lahaayeen oo ay kula dhaqdhaqaaqi lahaayeen, dee xun bay noqon laydo. Xaasilkaa imin lahaa, xaasilka ayaa iman lahaa. Dii tolkaa ayaa ku ciilay Cabdiqaadir Jirdo ham iyo qami lahaa oo siyaasad heer inuu ka gaadho jeclaayo, xusbiga Waddani inuu guddoomiye ka noqdo jeclaa. Dee waa ku dhaqaale ay ku buuraan oo ku kuusaan oo ku weyneeyaan. Markay u waayeen ayuu yidhi: "Arni Arabow, anigu anigaa iska dhiibay." Maantana dee Cabdillahi Darawal bay gacantiina ku baraysaan, dee gacantiina ayuu ku go'ay ninkaasina. Sharaf iyo karaamo. War waa islaamay horta niyow cududu ku haystay markuu ciid adaga waayey Cabdilaahi Geel inuu celiye lii sheeg. Cabdilaahi abti, dee waa kula dadaalay intii karaankayga ahayd, dee idaacaddaydi iyo anigu baan kula dadaalnay, laakiin maxay kaaga taalaadee? Halkii Cabdiqaadir Jirde tolkaa mariyeen ayaa adig inay ku mariyeen. Haddaa ay buurta kula geli lahaayeen oo ay kula dhaqdhaqaaqi lahaayeen, dee xun bay noqon laydo. Xaasilkaa imin lahaa, xaasilka ayaa iman lahaa dee. Laakiin maxay kaaga taallaa dee? Tolkaabaa ku ciilay, dee tolkaa ayaa ku ciilay. Cabdiqaadir Jirdo ham iyo qami lahaa oo siyaasad heer inuu ka gaadho jeclaayo, xusbiga Waddani inuu guddoomiye ka noqdo jeclaa. Dee waa ku dhaqaale ay ku buuraan oo ku kuusaan oo ku weyneeyaan. Markay u waayeen ayuu yidhi: "Arni Arabow, anigu anigaa iska dhiibay." Maantana dee Cabdillahi Darawal bay gacantiina ku baraysaan, dee gacantiina ayuu ku go'ay ninkaasina. Cid kale wallahi inaan loo eersanayey, bilaahi talaahi, cid la weydiinayaa inaanay jirin baa wallaahi Arab gacantooda ku go'ay. Haddaan la dadaali laydinu halkaasuu istaago, mowqif buu qaato, go'aan buu yeesho, wuxuu yidhi: "War Arabow, inamariya oo waxay la dhaqdhaqaajiya." Haddaan la dhaqdhaqaajin laydeen eedhe oo hiil iyo hool lay garab istaagi laydeen, muxuu maanta meel buu ka soo istaagi lahaa oo maanta dee urur jiro oo xusbi jiruu noqon lahaa. Laakiin waa ciisheen dee, idinkaa gacantiina ku biriyniyow. Waxaan leeyahay iminka labadaasba way idigu dhaceen, laakiin saddexaadee soo socotaa taariikh baa qurmaysay. Kolley taariikh baa qurmaysay, iyo idinku qurmine saa ragga u dhinta. Oo waa kii dardaarankii ahaa, haddii lugaha laydi jiro, yaa lugaha muxuu, haddii qoorta laydi jiro lugaha meermeersha. Arrow taasaa dee go'aan u lahaydeenno inaad waxay ahayd intay naftu idiga baxaysa dee raganimo ku dhimataan. Laakiin maanta hadduu ninkii Cabdilaahi Darawle mujaahidka ahaa ee dalkan iyo dadkanba u soo jihaadee naftiisa u soo horay, imise gooboodoo faqash ayuu kaga kacay oo ay waxaan ku dee bahasha la isweydaarsaday oo dee bahashu maalin ay adkayd, maalin ay adkayd, maalin ay adkayd dee ayay ka tegey inaadan. Maantana gacantiinu ku go'ay dee, cid allaale cid la weydiinayo wallaahi inaanay jirin iyo bilaahi tallaahi. Ninkaasi waa nin hiil waayey baan qabaa anugu. Intii raganimadiisii xiniyihiisa ay ahayd wuu soo istaagay, waasuu yidhi: "Waa namariya, war waxay la dhaqdhaqaajiya." Inaadan xabad oo fureen oo kale aad u weydeen dee, xabad oo fureen oo kalea ayaa u weydeen dee. Run marka laga wada hadlayo, inaadan buurtana waa la kiraystaaba dee. Haddaa buur weydeen, waa la kiraystaaba. Taa masalaha fuuli leydeen dee, waane taa masalaha ayaa fuuli weydeen.